Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin wada salaamaynaa akhyaaray asxaabteena Aaramow. Waa subaxnimo aleseey ah, waa dheelmanoynaa. Muuqaalkan waa muuqaalkan idiinsii sheegayay, muuqaalkan muuqaalkii ka horreeyay dadkii soo daawaday way sugayeen muuqaalkan. Soo dhawaada dhammaantiin. Dhaladaas igama harto oo maaragtay markaan saanoo kale u dheelmanayno iyo markii aan maaragtay saanoo kale meel dheer shaqa waqti badan aan ka soo qabanayno horaan u qaataa oo maaragtay way ila socotaa. Waxaa igu jiro biyo kulul, liin dhanaan, nacnaac, kabsar caleen, waxaasoo dhanaan maaragtay ku qastaa oon ku samaystaa. Marka waa qaadanoyaa, waa hal saac oo shan dhiman, weliba waa daahsannahay, waa degdegoynaa. Marka insha Allah waxaan ugu talagalay muuqaalkan inaad nala daawataan haddii Ilaahay yiraaho. Soo dhawaada walaalaha, waalidiinta, asxaabta nagu xiran, jazaakum Allahu khayran dhammaantiin, waa wada mahadsantihiin. Waxaa idinku codsanaynaa idinkoo isku duuban muuqaalada aan soo gelino inaad noo sheergaraysaan, like-ta noo saara, kommentiyada noo soo qora. Aan iska soo duceyno qof walba meesha jooga Ilaahay ku ammaano yeelo, balaayada, musiibada, dhibaatooyinka dhacaayana Ilaahay dhinaca naga mariyo, aamiin yaa rabbi. Qof walba muraadkiisa oon macsi lahayn Ilaahay dhammaanteen hana wada siiyo. Ilaahay yaa ku mahadsan mar kale hawada nagu kulmiyey, jaaniskan noo saamaxa inaan sii noolaan, weliba aan qaadano oksijiinkan lacag la'aanta ah. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, shukri. Dhaladii aan iigu faanooyaa, idin dhahoyaa biyahaas hala cabo haddaa rabtid jirkaada inuu nadaafad guud, yacni iyo nadaafad gaar ahaaneedba uu ku noolaado. Biyaha liindhanaanta, biyaha kulul, janalka adiga is ahoowa uga hadlay, qofkii halkaas igala socdo meeshaasuu ka daawaday, qofkaan igala soconin hadda kaaga faa'iideyna insha Allah biidnillahi alkariim. Liindhanaanta lama heli karo, nacnaac ma aragta inta meesha iigu qasanbo midba midka kalentaa maaragta ka sii awood badan. Marka soo dhawaada dhammaantiin. Waxaa idin leenahay walaalayaal, walaalaha weli aan channelkeena subscribe ka saarin hanaga xasdina insha Allah, channelka subscribe noo saara, nala socda. Meeshaan waxaan maaragta faa'iide ahayn uguma imaanaysiin. Waa soo degdegaynay, waxaan u soo soconnay meesha shalay aan idiinsii sheegayo oo aan rabnay inaan maanta aan ka shaqeyno hadduu Ilaahay yiraaho. Waa arki doontiin shaqada siday u dhacday, inkastoo aan wax badan aan duubin oon awood u waayay, sababtoo ah hool markay ku sugayso oo lagu yiri intaasoo qofooda maaragtay waqti hebel idiin soo fariisanayso, waa waree saacadii maanta dhan aad degdegaysaa, dhag dhag dhag, Maxamed inta ka soo qabo, Maxamed inta ka soo qabo. Walaalaha cusub oo maaragtay janalkeena subscribe ka saaray waa idinka mahadcelinayna, waa idin soo dhaweynaynaa. Barsho wanaagsan. Magacaygu waa Naciima, waxaan ahay maamada reer Aaramow, qoyskaas qonyar socodka baadiyaha ku nool, meeshaana ku noolnahay alxamdulilah. Qof walba meesha jooga Ilahay ku ammaana yeelo. Qofkaas aa arkayseena waa xaajigayga Maxamed ayaa la yidhaahaa. Marka barsho wanaagsan. Lamaanahayga waa xaajigayga, xaajigayga lamaanahayga yaa wanaagsan inaan isticmaalo, lamaanahaygaa wanaagsan umaleyna. Xaajiga waxaa leeyahay ma hoos maaragta xaj qofka uu soo gutayoo maaragta waajibaad uho asaga markaas u qaasa, laakiin wuxuu aniga la wadaaga lamaano waa maho. Marka soo dhawaada. Marka jazaakum Allahu khayran, aada mahadsan tihiin. Halkaas bariiskii aan soo gadnay shalay, alaabaha markaan soo gadnay horaan u sii sheegay muuqaalka ka horreeyay, dadkii daawaday way ka warqabaan maaragtay. Inta markii aan keennay intii aan ka gaari karnaa xataa ka qaqabanay xoogaa toontayaa ka fiifiiqnay, maaragtay alaabihii aan soo dhadhaweysan karnaa soo dhadhaweysanay. Hadda marka alxamdulilah markaan soo dheelmano imaanay, alaabahaas shalay aan meesha saas u sii saasaarnay, si midba markii aan dhab soo siisano maaragtay aan rabno. Mooska waa sii dadaboolnay, sababtoo ah tuulooyinka waxaa joogaa dooli, sidaan hore idinku sheegay maaragtay dooliga waqtiyaduu soo xaroonayo guriga soo galayay ayaa la joogaa. Marka mooska waxaan isdhahnay ama idinka sii duduleeliyaa, sidaasaan marka u soo saasaarnay. Yacni miisaska waa sii diyaarsani, weli ma dhamaystirno, waa intii shalay aan sameynay. Markaa imaanayba intaa idinka tusooyaa maaragtay alaabahooda dadkan way u diyaarsan yihiin, wax walbo qaanada ay ugu samaysan yihiin. Ujeeda bakeeyaasha 50 xabo waaye, halkaasaa maaragtay laga soo baxsanaa. Meel walbo, tuulo walbo saasay u haystaan alaabtooda ee qaas ugu tahay. Yacni waa soo wada dhaweysan shalay. Qayb kaleento waxay ka buuxeen oo maaragtay oo farasto waxaa laga wadaa maaragtay oo baqaar ah, khasnad ah oo maaragtay alaabtan ay isduldul saaran yihiin oo loogu talagalay intii aan rabnay. Inkastoo maanta taa aan u sii noqonayno, ka soo baxsano, ka soo baxsanay, hadhow markaa bogtid oo aad nadiifisid khasaaraha taala koley u dhaqaysa alaabta dhan. Markii aad dhaqdidood meesha dhan habaysidood nadiifisid ee alaabtan aa qalajisid, meeshooda haddana ku celcelinaysaa, haddana meeshay lahaayena geenaysaa. Adi inta aa shaqada ku jirtid saacado le ku sii soconaa ma aho, ha socoto shaqada. Halkaasna saxamaa ku jiro, qaar kale u baahan xataa. Inta waxaa ku jiro maaragtay fargeedooyin, qaadooyin, midiyaal, wax kasta wax loo cuno halkaasay maaragtay ay u samaysteen uga buuxaan. Tuulo kasta waaye, inta tuulo hadda maaragtay aan tagnay oo aan ka soo sameynay maaragtay dalabaadka ay naga dalbadeen alaabaha, hadda xataa qaadooyinka yariirisko maaragtay oo shaaxa lagu walaaqdo saanoo kaleenta maaragtay waalaal ahaa ku samaysan badanaa. Yacni hooshaan u badnaa maanta oo waxaan diidanaa in maaragtay dadkiina ay imaadaan, annagana weli hool noosii dhiman tahay.
Aadan u nacbanahay arrintaas. Kadib waa ujeedin walaalayaal, arka maxaa ujeedin, yacni waa midiyaal maaragtay, qaadooyin mid kasta waalaa loo sameeyey, waana lagu qoray wixii meeshaas ku jiro. Hee isku totoosnoo waaye, nidaam waaye maaragtay. Hadhow wixii ma kala dhumaayiin, xaggee yaaleen, xaggee loo aadaa ma jirto. Wallaahi waxyaabahan halkan aan ku arkayno dadkan maaragtay ay samaysanayeen, waalidkii hore arrimahan oo kale way lahaan jireen oo maaragtay saxamadan iyo haysanin iyo alaabahan farada badan. Laakiin ani waxaan xasuustaa oo maaragtay aan ku soo aqliyeystay iyadoo galabta ka horeysa dadka markay sabgalayeen gurigeena inta la yimaado saxamada waaweyn oo maaragtay laiskula cunaayo bariiska iyo waxaas iyo digsiyaha cuntada lagu karsado, waana laga qaadan jiray xaafadda oo maaragtay ma kireyn jirin annaga, lacagna kama qaadan jirin, laakiin waana laga qaadan jiray. Magaca hooyaa ku qornaa digsiga, mid weyn mid kale waa isku dhedhex jiraan. Dadkii raboo dhan xaafadda ilaa maaragtay xaafadaha kaloo nagu dhegan xataa waa laga soo doonan jiro. Waa maaragtay Allah hooyadeeya aakhira maba la su'aalaya sadaqa maxaa u soo baxsan weyse, insha Allah biidnillahi alkariim. Wallaahi mar kastaan idhaahaa hooyaday su'aal maxaa sadaqo u soo baxsan weysaa lama dhahaayo. Ilaahay sideedoo kale hanaga dhigo, Ilaahay sideedoo kale hanaga dhigo. Maaragtay marada u xiran qof haddoo rabood way u furay, qof qaawan haday aragto intay u furtay mid kaloo mar hore eeda ka dhamaatay iska soo xiranaysa, oo hooy maradaana maanta ku xiran ee tii kale hooyo heblaayaa imaataan maaragtay mara la'aan aheedoo aan u furay aa la iska kaa dhahaa mogta. Gareyskay furaysaa, garbasaarka, waxada all of them maaragtay. Marka inta aan ka dhoofna xataa oo Soomaaliya aan tagno waxay wadato o dhan way soo dhiibay. Alxamdulilah, Ilaahay u naxariisto. Hooyo sadaqo badanay ahayd, hooyo karti badanay ahayd, hooyo kudaysho mudanay ahayd oo maaragtay qof kastoo yaqaano tusaale ka qaato adduunkan uu ku liibaanayo, aakhirana uu ku liibaanayo. Wallaahi alxamdulilah, naxariista jana Ilaahay siiyo, qabrigeeda Ilaahay waasac uga dhigo. Waalidiinteenna intii dhimata Ilaahay ha u wada naxariisto dhammaantood. Ilaahay jannatulfirdows alaclaa hooygooda Ilaahay ha ka dhigo. Duco waalid waa lagu diirsadaa. Allah Allah, duco waalid macaan badanaa. Qofkii duco waalid helo adduunkan dushiisa darajo wanaagsan uu ku noolaana iyo deeq aan dhammaanaynin. Walaalayaal, qofku waalidkiisa u nool yahay waan ku soo celceliyaa, ka duceyso waalidiinta inta nool. Ilaahay waxaan uga baryaa inuu caafimaad buux Ilaahay siiyo. Dhalinyaradana waxaan Ilaahay uga baryaa inay fahmaan iyo maca dadka waaweyn, qof kasta hooyadiis iyo aabihiis ay nool yihiin, wallaahi fursad weyn haysataa, jannatu dunya wal aakhira haysataa, ka faa'iideyso. Halkaas waxaan ku shiiday maaragtay kabsar caleen iyo tuun iyo yaanya isku shiiday, mashiinkaan u isticmaalay. Aniga waxa waaye kaalmeeyaa ahay hoosha, Maxamedaa hogaamiye ka ah sida badankiin ka warqabtiin. Qofka aan garanayninna hadduu Maxamed uu baranaa. Jikada ujeedin, jikadaas nagu filan wayna nagu filneedbo. Mararka qaarkeed jikooyinka howsha aan ka soo qabanayno intaan ka waaweyn yihiin, mararka qaarkeed jikooyinka howl aan ka soo qabanayno jikooyin yar yar waaye. Isku mid maaha dhismaha, qof walba tuulada markaas uu degan yahay habkuu u dhistay waaye. Hadda xataa sabdiga soo socda hadduu Ilaah yidhaaho meel kalean ka ballansannahay. Taas weliba waxaan umaleynaa 10 saacadood iyo ka badan inay nagu qaadan doontaa, sababtoo ah cadadka dadka uu ka badan yahay cadadka maanta. Inkastoo maanta laftirkeeda aan maaragtay 9 saacadood meelahaas ee nagu qaadatay macal nadaafadii iyo alaabtii, yani aruurinteedii, adi 10 saac oo ruuc dhiman ay nagu qaadatay. Laakiin midda soo socoto waxaan umaleynaa inay ka saacado badnaan doonto, 12 saacadood meelahaas ay noqon doonto insha Allah. Ilaahay hanoo fududeeyo, idinkana noo soo duceeyo, annagana idin soo duceynaynaa. Halkan waa ujeediin maaragta bariiskii ayaa howshiisii ay socotaa maaragtay intii maaragtay caraf aheedaa la iskugu geynayaa. Allah, waxay dhaheen waxaan ka soo carfinay xaafad shanaad markaan soo soconaan dhahnay, Allah waa soo dhararaynay dhaheen. Alxamdulilah, si wanaagsanay noogu bilaabatay, si wanaagsanay maaragtay noogu soo dhammaatay, si wanaagsanoo sharaf lahaan maaragtay dad badan isku soo baranay. Ee maalin maalinta ka dambeysa dad kale intaa sii baranoynaa oo aad u fara badan, alxamdulilah. Laakiin meeshaan ugu jeedin walaalayaal, hal alaab oo ka maqan ma jirto. Wax kastoo aan u baahnayn oo alaab ah muxuu ahaay halkaan ay yaaliin. Waxaan guriga ka qaadanay maaragtay huruudaas, waa waalkaygii huruudda, qofkii garanaayo maaragtay adeegi shalay markaan soo gadaynay maaragtay kuma soo darin. Saasaa marka aan huruudda hadda guriga uga soo qaadanay. Kadibna dhagayaro saasoo kale asigane ama qorofal, qof walba sida u yaqaano, gurigaan ka sii qaadano. Adeegi shalay kuma soo darsanin, inaan u baahan nahayna xalay markii aan karinaynay maaragtay basbaaska yaan ogaanay. Alxamdulilah, alxamdulilah. Bariiskii hadda maaragtay aan ku shugayna waa ujeediin, waa la isugu yimid, maasha Allah tabaaraka Allah, alxamdulilah. Maaragtay shaqo sharafay leedahay soo maahan? Qof walbow intaa shaqaysan kartid, waxaa qaban kartid qabo, shaqayso. Annaga hadda beri waxaa noosii ballansan haddii Ilaah yiraaho oo kalandarkeena noogu qoran inaan aadi doono duurka insha Allah, haddii markaas ay ii suurto gasho oo qabowga uu yahay mid wax laga duubi karo.
Waa soo duubi doonaa oo waxaa aad u dhalay oo maaragtay in hadda waqtigii laga faa'iidaysanayay ay tahay, maadaama Isniin, Talaada, Arbaco, Khamiis aanan fursad weeleynin oo shaqadeena ay aad u badan tahoon, anigana habeen shaqeynayo, Maxaa maalin u shaqeynayo oo aan ishaleeleynin. Biri markaas Axadda ah waxaa noo ballansan inaan aadi doono, hadduu Ilaah yiraaho, duurka. Mirihii waxaan soo guran doonaa oo maaragtay booluka boolukaa la dhahaa. Miro aad qaali u ah waaye, aad iyo aad too much. Waxaa la gadaa 20 euro kiiladii, 20 euro kiiladii. Asxaabay, ka fikiraba, 20 euro kiiladii. Waxaa rabtid ma ka samaysan kartaa 20, yacni 20 euro markaa ka soo bixisid hal kiilo casiirka ma samaysan kartid? Annagana waxaan rabnaa casiirkii sanadka soo socda dhan aan cabi laheen inaan ka samaysano, insha Allah biidnillahi alkariim. Hadda sidaa inta u soo degnay casiir aan soo gadno waa la xisaabi karaa hal iyo labo miya meelahaas wa. Inta kale ama tufaaxiyaan samaysanaa ama midhihii duurka aan ka soo guranay waa cabaysanaa, sidaa ka warqabtiina ogtihiin. Maasha Allah tabaaraka Allah, alxamdulilah. Waa ujeediin hadda maaragtay saxamadii iyo bakeeriyaashii iyo wixii oo dhan aan maaragtay dhigay, waa diyaariyey. Maxamed jikada dhinaceedu hool xoogan ka hayaa. Maamadaasa isaacidayso ii imaatay oo tiri anaa ku kaalmeynayo, maaragtay hool ma hayninay tiri. Marka sababtoo ah inaan ku saacidaha rabaa, maxaa ka qabtaa? Kaalay aa dhahay, ina saacid, wax ma naga gelin anaga maaragtay qofkii hool nala qabanaayo waa u duceynaynaa, annagaaba isku cadibano maaragtay u baahan cid noo kaalmayso, sababtoo ah howsha say u badan tahay iyo waqtiga dadka ay imaan rabaan oo la soo buuxsami doono. In yar kadib meeshaan waxay noqonaysaa ushi ka ruux hore dhulka kuma dhaceyso. Waxa dhan waxaan rabnaa marka markay imaanayeen inaan meeshaas ugu soo diyaarino. Wayna noo suurta gashay, Ilaahayaana noo fududay, alxamdulilah. Wax walba casiirka xataa waa qasay, asoo laba nuuc, Vimto iyo kii kaleento budud ahaa. Waxaan geliyey muxuu ahay talaajo weyn oo meesha taal. Adi meeshaan wax kasta way u dhammaystiran yihiin. Haddana waxaa wax noo sii fududeynayay jikada say u weyn tahay. Arkab jikada midda yar ma isticmaalaynin, yani waxaan u isticmaalnay midda yar qaxbada maan u isticmaalnay. Markaan jalmadaha ku shubnay, jalmada fara badanaa yaalo, bariiskii idin tusooyaa iyo malaay iyo wixii oo dhan diyaaray noo yihiin. Welina waxaa noo sii dhiman waqtigii maarag dadka ay imaan lahaayeen, saacad iyo 5 daqiiqa miya meelahaas aa dhinneed. Marka hoosheena dhan aa dhammaysanay kadibaan miiskii si fiican u diyaarsanay. Kaale arag hee isku tatasnoo ceeb maamo. Marka walaalaha janalka maaragtay Aaramow, halkaas maaragtay koostaan ku karinay, alla koostadiisii loo jeclaaday, halkaas basbaasaan ku karinay. Adi wax walbo oo maaragtay aan ugu talagalnay waa sameynay, waa u kala bebedelnaa. Qaar maaragtay hilibka laftirkiisa meeshaas faa'iido kale noogu sugan oo insha Allah mar kale idinla wadaaga mase hadda idin sheegaa. Hilibka dadka haddii annaga naga gadanaynin uma karino, taasna inaan idin sheegaan rabaa insha Allah. Hilibka waa inay annaga naga gataan, maaragtay shardigaas iyo shuruuddaas taal, sababtoo ah hilibka annaga aan qalnay oo xalaasha ah. Halkaas casiira idin tusooyaa aan maaragtay ku shubay, hoostaas kalena casiiran ku shubay oo Vimto. Talaajada waaweyn waaye meesha yaaliin, say u qaboobeen ma malaysan kartid. Oo kaale arag lindhanaan yaraa dhac ku siinay, kaale arag caraf iyo wuxuu isku darsaday iyo maaragtay dhadhan macaan. Marka hilib markaan karinayno waxa waaye inay annaga naga gataan. Halkaasna waxaa noogu sii jiro faa'iido kaleento oo hilibka annagaa gadna, sidaa ka warqabtiin. Dad badanaa calooley naga soo codsana oo maaragtay caasimadan jooga, calooley noo keen. Calooley kaligeed yani caasimadda muu imaan karno, marka imaanayno waa soo qaadi karnaa oo ku keeni karnaa. Calooleyda dad badan oo halkan waxaa jira aad u dalbado oo maaragtay gobollada kala degan oo aan siino. Caasimadda qofkii degan insha Allah marka imaanayno waa kula soo xiriiri doonaa oo waad naga helaysaa haddii Ilaah yiraaho. Beerka adi intaan madaxa ka ahayn oo madaxa oo waxaan ka wadaa oo lo'da, intaan ka ahayn hilibkiisa qofkii naga soo dalbado waa maaragtay waana u geynaa, wayna naga gataan. Dad badan way ka warqabaan, intii aan ogeyna insha Allah way naga heli karaan. Taleefanka wuxuu yaalaa baraha bulshada. Miis kaleentaan u baahanay oo maaragtay waxaan isdhahnay ama dadka ku yiraahda, waana run maaragtay dadkii way ka bateen. Xataa miis kalan ku soo daray, kaas aa arkaysin maahane, miis kalan ku soo daray, kuraas kalan ku soo darnay. Meeshay buuxaan miisaska. Halkaana maaragtay dhinac kale miis noocan oo kale intaan ku sameynay. Intaan markaa idinka qabanayo duubayo, maxaa markaas iiga qaylinaya soo saa adiga kaalay walaa lagaa rabaa adiga waa shaan isku dubarid. Ma jeedin halkaas aan salaatadii dhinacan ku diyaarinay. Dhinaca waa qajaar, barbarooni, zaytuun, maaragtay yaanyo. Dhinaca kalena baradhadii aan ma idiin duubin umalaynaa, baradhadii aan fiiqaya idin dhiiri raba inaan duuba umalaynaya, laakiin hadda ma arkoy, ma ujeedi. Halkaasna baradhe iyo waxaan ku diyaarinay iyo karooto iyo maaragtay basal la shiilay macaanka.
Dhanaan dhanaan iyo muxuu ka dhigay Maxamed liin iyo filfil iyo waxaasoo dhan uu ku daray. Kaale arag, malaayga halkaasaa lasoo geliyey. Waxaan ku dhahay intou ku dhacaa ka dhacday bariiskan, intou ku dhacay maaragtay laba digsi oo bariis intou ka baxay. Sidoo kale furfur bariiska mujeedin. Maasha Allah, Ilaahay gacantiisa nuur calaa nuur Allah uga dhigo, xooggiisana Ilaahay laxaw ha uga haayo. Malaayigana waxay dhaheen weligay malaaygaanoo kale ma cunin, weligay malaaygaanoo kale ma cunin aa ka dhacday. Marka wixii ka dambeeyey muuqaalka waa duubi waaye, sababtoo ah ayagaa imaadeen cunto bixis. Meesha koostadii aan soo saarnay, waxaa kaloon soo saarnay basbaaskii, maaragtay timirtii aan saddex waal aan ku kala shubnay, qaxwadii aan karinay, shax Soomaaliyaan karinay, tarmuusyadii waxaan dhahnay tarmuus baan ku shubnaa mise jalamadaan isticmaalaynaa, yiri Maxamed. Jalamadii aan maaragtay aan soo saarnay dhinac kale, inta miis kale intaan soo dhignay, qaxwada shaaxa, qaxwada shaaxa, yacni wixii oo dhan meeshii isku dhammaadeen. Waan soo dhadhaqnay alaabihii dhan, waan soo aruurinay, meeshoodan kusoo hagaajinay, meeshii aan kasoo bixinan mid walba aan gelinay. Waxaan ku dhahay isku totoosnow nabadgelyada markay dowlad ku tarbiyeyso, maaragtay dowlad ku koriso oo shacab ahaan aad dowladda aad leedahay ay ku koriso, saanoo kale u koraysaa. Laakiin dowlad markaysan ku korinin, ee qof walbaba miininkii macnaha gaar ahaaneedu dowladda ay leedahay ma yaqaano, mana fahmi karo. Taasa waxay keenaysaa marka isku dhexyaac, kala dambeyn la'aan, istumis, isdilis, isxaqirid, maaragtay iyo waxaan loo joogin oo loo baahneen. Marka walaalayaal, waa idin salaamaa. Muuqaalkan insha Allah intaas ayaan kusoo gabagabeyn doonaa. Wuu dheer yahay, laakiin intaana nagu filan hadduu Ilaa yidhaaho, oo waan soo jarjarayo wax badan maaragtay waan ka reereebay. Waxaan dhahay muuqaalkuu sii dheereynaa, qaar kalena maaragtay maba duubinoo inaan duubayaan u malaynayay, laakiin ma suurtagelin. Adi yani arrinta danta laga lahaa waxay ahayd inaan meesha maanta aan jirno, howshaasna aan ku mashquulsannahay, inaad maaragtay aan idinla wadaagno. Waan idinla wadaagnay. Waa mahadsantihiin. Intaas iyo nabadgelyo walaalayaal, shaqaa sharaf leh aan isu soo duceyno. Qof walbo waxa aad haysid maaragtay hore ugu soco, hore ugu soco, dhaqaaq aad dhexashida. Duco waalidna mar walbo lagama maarmaan oo hadduu Ilaahay yiraa insha Allah. Idin salaamay, intaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.